Daawadayaal, waxaanu nimi qayb kale iyo burburka oo sii baaxad leh. Dhismayaashan gebi ahaantoodba iyaga waa la dumiyey, waa la isku fadhiisiyey si markaasi dabka loo xakameeyo. Waana meeshii dabku uu ka bilaabmay markii ugu horraysay. Gebiga dhulkaba waa la xaaqay, taasi oo keenaysa in gebi ahaanba meeshan la fadhiisiyey oo cagaf la geliyey. Waana meelihii dabku uu ka bilaabmay sida la sheegay. Ilaa iyo hadda waxaa meesha ka socda burburka. Dadka qaar ayaa isku dayay inay korka ka soo baktiyaan. Dhismayaashana waa ay burbureen gebi ahaantoodba. Ciid cas ayaa soo baxday. Jawiga guudna waa sidaas. Burburka goobta soo gaadhay iyo dhismayaasha fadhiistay iyo qabacdaha dhinac laysugu ururiyey, dhammaan waa hantidii dadweynaha. Halkaana waxaa laga soo gurayaa alaab, alaabtaasoo ciidamadu ay caawinayaan dadkii lahaa. Waa qaybtii ugu muhiimsanayd ee salka hoose ku jirtay ayaa ilaa iyo hadda laga shaqaynayaa sidii maadaama la banneeyey oo ciidamadu ay banneeyeen ayaa alaabta laga soo gurayaa. Sakada amka biyaha laga soo shubayo dhinaca shishe laamigii rasmiga ahaa ayaa ka mara oo xagga noqonaya. Dhammaan dadku waxay caawinayaan oo ay alaabta la gurayaan dadkii hantida lahaa, iyadoo halkaa la isugu geynaya alaabta. Halkan dhammaan meherada ayaa ahaan jiray dhammaantood, laakiin waa ay burbureen. Ilaa iyo haddana waxaa ku jira dabdamiskii, xaggaasa la dhigaya alaabta. Waa kaas suuqa Hargeysa. Dabdamiska ayaa haddaba qaybahan loo soo wareejiyey. Halkii dabdamiska loo soo wareejiyey ayaan hadda nimi, maadaama markii hore koonaha galbeed aan joognay, hadda waxaan nimi koonaha bari ee City Center. Halkan baan idinka tusi doonaa. Goobahani waa goobihii dabku ka bilaabmay. Sidaas ayay noqdeen, maadaama guryo yaroo gaagaaban ay ahaayeen, laakiin dabaqyada xagga laamida u jeeda oo dhan way bad qabaan. Ilaa iyo hadda halkan ayay hawsha ka socotaa. Askar, ilaa hadda maxaad aragtaa? Dhismahan haddii aad garanaysaan waa City Center, waxaanan ka yimid jihada galbeed. Dhismayaashan waa kuwii City Center ka soo horjeedi jiray ama dhinaca galbeed ka xigay. Waddadani waa waddada ku dhacda fooqa jajabka ilaa iyo jaamacadda Beder, jaamacadda Qur-aanka ilaa Beder. Saas ayay u burburtay. Ilaa xaggaa marka loo dhaafana way jirtaa. Dabku ilaa iyo xaggaa kale marka loo sii dhaafo wuu joogaa, laakiin waxaad mooddaa in la xakameeyey. Marka saa loo eego, burbur guud ayaa muuqda.
Halkan kumanaan ganacsi. Waddadan waa waddada ka timaada basaska calaamadda ilaa iyo waxa ay marto halkaas. Waddada iminka ay booyaddu ka timi waxaa ku ganacsan jiray boqolaal haddaanay kumanaanba ahayn oo ganacsi oo yaryaraa oo dallaayda halkan dhigan jiray ilaa iyo marka la gaarayo dooxa, laakiin dhammaantood dabkii ayaa burburiyey. Wax ka noolina ilaa iyo hadda ma jiraan. Ganacsigoodii iyo dallaayadahoodina waa kuwan ay maanta cagafku xaadhayso. Waxaan mari doonaa waa suuqii haruudha iyo raashinka kala duwan lagu iibin jiray ee ka dambeeyey City Center. Fooqa City Centerna qaybtiisa koonfur u jeeda ayaa dabku waxoogaa u taabtay, sidaas ayaa u noqday. Xaggaas waa dhismayaasha kale ee waddada kusii jeeda. Dhismayaasha qaar ayaa weli qiiqaya.
Waryahay, maxaad inaga duubi?
Halkaasi ayuu daawada ka tuugsanayaa dabdamiskaasi, wuxuu halkaa ka tuugsanayaa dabkaasi, laakiin waa ay sii fog tahay weli. Xagga dhexe ayaad moodaa inay wax ka baxayaan. Goobta dhexe ayaa dab laga sheegay. Halkaas.
Suuqii Waaheen. Xaggani waa suuqii hilibka iyo cuntooyinka kala duwan. Waxa uu noqday waddooyin. Waa halkan ubuucda dabka hadda ayaa la soo galay. Booyadii ayaa la dalbanayaa. Halkan ayaa ah ubuucda dabku markaasi ka soo baxay. Waana meesha la tooganayo guud ahaanba xagga bari ayaa laga soo maray. Markii hore xagga galbeed ayaynu joognay. Maadaama xagga galbeed aynu joognay, qiiquna waa jihada uu u baxayo, laakiin dabdamiskiiyo gaadiidkooda hadda waxay isugu soo urureen oo ay ka soo mareen dabka dhinaca bari, maadaama marka hore xagga galbeed ee masaajidka Alkhayr ama dhismaha Telesom aynu joognay. Marka hadda dabka lagu sii daayey qaybta loo arkayey inay tahay adhaxda dabka ayaa hadda biyo ay ku dhacayaan. Dowladaduna waa ay dhaaminayaan, waxaana rajo weyn laga qabaa in halkaa laga gaari doono. Xaggan waa suuqii khudaarta. Biyo kale ayaa lagu dhaaminayaa. Waa dabdamiska ugu awoodda badan maanta madaarka caalamiga ah ee Cigaal International oo ilaa iyo maanta biyahaasi lagu dhaaminayo. Khudaarta iyo arrimaha kala duwan ee gubtay ee halkan yaalla. Daawadayaal, gubasho badan ayaa ka dhacday. Qaybtaa kalena waxaa la rajeynayaa in dabka laga soo xakameeyey. Ugu dambeyn waxaa isugu timi qaybtaas dambe. Booyadihii ayaa halkan iyagana ku rafanaya oo dhulku markuu qoyey iyo camuudii wixii oo dhan ay caqabad ku noqdeen. Dadka ayaana isku dayaya ciidamadu markaa inay riixaan. Xaggana waxaa ka muuqda gurmadkii ciidamada ilaa iyo xagga ugu dambaysa oo markaasi ka muuqdo ilaaladooda iyo nidaamka ay ku wadaan. Booyaduhu waa isdaba joog, gaadiidka biyaha qaada oo dhammaantood heegan ah ayaa garoonka ku sugan. Sidoo kale dabdamiska garoonka diyaaradaha caalamiga ah Cigaal International ayaa isaguna qayb lixaad la qaadanaya. Qaybihii ugu dambeeyey ee dabka ayaa hadda lagu guda jira, waana sekadaa idin muuqata. Sekadaa idin muuqata ayaa hadda holcaysa oo dadkii oo dhan ay isugu yimaadeen iyo gurmadkii oo dhan.